Gobolka Banaadir run ahaantii waxaa hor istaagan yahay dadkii siyaasiyiintii oo sare oo soo haayeen oo haddana ay la safteen mucaaradiinta, iyaga ayaa hor istaagan yihiin.
Raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Dhammaantiin is hadduu dhantiin waxaan idin leenahay jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sidaad loo socotaan, Bandar Media markaas waxaa la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaana xaq usoo dhicinaya. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed nin kastaba cabasho ayuu ku jiraa, meel buu ku cabanaya. Marka Allah ayaan baryaynaa nin kastoo dulmanba oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda usoo dhiciyo. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeeni Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan barnaamijkeena walaalaha kheyrka qaba ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Haddii barnaamijkan kusoo gaado, waxaan kaa rajaynaya inaad subscribe aad saarto, like, share ku samayso, insha Allahu tacaala. Taa waa codsigeena. Barnaamijkeena maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno barnaamij ku saabsan isbedelada ka dhacaya dalkeena Soomaaliya, khaasatan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan xoogaa yar rabnaa inaan falanqeyno iyo siyaasadaha ku salaysan Imaaraadka. Barnaamijkeena caawa waxaa marti ugu ah walaalkeyga marna aad si fiican u taqaanaan, Engineer Axmed Mugane, oo ah engineer reer Banaadir ah, aqoon-yahan ah, mar kastana siyaasadda reer Banaadir iyo siyaasadaha guud si fiican yani u falanqeeya. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay. Marka hore isna barnaamijkan usii gudagal asaga aan kusoo dhaweyno walaalkeena Engineer Axmed. Engineer Axmed, walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawa Bandar Media.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay Bandar Media, gaar ahaan Maxamed Xaaji Amiin iyo caalamka oo dhan inta ayna dhegaysnooyin ay la socdaan liveka oo Bandar Media. Dhammaan way wada salaamiin walaalaheena sharafta leh oo adduunka naga daawano oo dhan.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr injineer. Waqtiga qaaliga aad markasta u bixis walaalahaaga Soomaaliyeed, khaasatan walaalahaaga reer Banaadir, aadan kaaga mahad celinayna. Injineer, marka horeyse waxaan rabnaa inaan xogaayar wax ka ogaano siyaasadahan maalmaha iyo waqtiyadii ugu dambeeyey ba aadka lagu nuxnuxsanaya ama lagu mashquulsanaa, oo ahaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtiga uu ka dhacay. Sidaan laba socono, waan la soconaa, madaxweyne kastaba oo waddankeena xukuma wuxuu jaanis u leeyahay inuu 4 sano uu hayo, kadibna laga bedelo. Marka waxaa dadka isleeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey jeclaystay inuu mar labaad usoo sharaxo, haddana raba inuu xoog kusoo galo. Taa ka war fikirka Soomaalida ay leeyihiin.
Wallahi waa su'aal horta aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Markii laga hadlaayo mudane madaxweyne Farmaajo, ma aha yani say dadka ama dad qaar ay leeyihiin ama mucaaradiinta ay leeyihiin. Horta asiga hataa hadduu isoo sharxo mar labaad, shacbi weynaha Soomaalida ayaa ka codsadeen inuu isoo sharxo, maadaama ay arkeen waxyaalihii uu soo qabtay oo dhan ay u wada jeedaan shacbiga iyo waddanka siduu u daafacay iyo dhulka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya. Taa darteeda shacbiga ayaa ka codsaday inuu isu soo sharxa mar labaad. Tan labaadna waxaan ku leeyahay xaq buu uu leeyahay inuu isu soo sharxa mar labaad. Hadduu helo, alxamdulillah, si la doonayo waaye. Hadduusan helin, waxa waye si sharaf dimuqraasiya ayuu ku wareejinaya. Sharaxaadka mar labaadka waa shay tabiici caadi ah weeyaan, dunida bay ka dhacan. Xataa Maraykan waa aragtay markii ugu dambeeyey oo Trump isoo shar laga adkaa iskaga tagay. Marka waa shay caadi, waa isoo sharxi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sharaxaadkan isoo sharx sidaan kusoo sheegay, shacbiga ayaa ka codsaday, shacbiga ayay arkeen wuxuu qabsaday iyo Soomaali weyne wuxuu u qabtay oo dhan, ilaa iyo waqooyi wuxuu u qabtay oo dhan. Shacbigan ka hadlowna aniga markaan waxaan ku leeyahay waqooyiga, reer waqooyiga shacbigood oo ku cadilnahay ama maxaabiista dunida oo dhan ayuu soo dayey, asuu eegayna qabiil ahaan, asuu eegayna degma ahaan, Soomaali ahaan ayuu dadka u soo daafacay. Marka aniga waxaan rajeynaa hadduu Eeba nafta noogu sugo inuu marlamaad uu guuleystay insha Allahu tacaala. Shacbigana ayaa ka codsadeen.
Laakiin waa mahadsan tahay. Shacbiga hadda hadalkood ma shaqeynayo, waxaa shaqeeya xildhibaano ayaa soo doortaan oo dalwili lama gaarin codadkii shacbiga ay qaadan lahaayeen. Tan kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, way fiican tahay madaxweyne waa isu sharxi karaa, laakiin miyaysan hadda kuu muuqanin madaxweynaha markii sanadka uu waqtiga uu ka dhacay wuxuu ku dhow wuxuu ahaa waxay ahayd February, bishii Febraayadii hore ayuu waqtiga ka dhacay.
Wuxuu codsaday in 2 sano dib loogu dhigo ku codsaday. Labadii sano waa loo diiday. Isagoo dirqi ku wata ayuu labadii sano ku rabaa inuu ku gaarsiiyo. Waana hadda Febraayad hadda aan taaganahay, sano ayaa ugu dhammaatay. Wuxuu isleedahay marka wuxuu rabaa sanadka labaad inuu saan ku gaarsiiyo, aan doorashaba aan dhicinba.
Horta runtii markii la leeyahay yani wuxuu codsaday inuu ku darsado, waxa weeyaan horta waad ogsoon tahay markii Sheekh Shariif muddadiisa ay dhammaatay, waa tii uu ku darsaday hal sanaan jeclahay aanan khaldaneen. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waa tii uu ku darsaday muddada. Marka haddii meesha ay imaado faraaq dastuuriya yani ama faraaq dawaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaq buu u leeyahay inuu xukunka uu haayo ilaa ay doorasho ay ka dhacda ay ka imaada, xataa asoo uu ka codsanay iyaga. Weli asi waa ka codsa haddii uu sida ay leeyihin waa codsada in lagu daro. Sharci ahaan, dastuur ahaan, xaq buu u leeyahay inuu Farmaajo meesha uu joogo, xukunka uu haayo ilaa ay doorasho ka soo dhacdo, leanna hadduu asi meesha ka tago, waxay imaanaysaa dowladii dhan, wixii dhan ayaa dhacaya. Marka Farmaajo joogitaankiisi waddanka dalka Soomaaliya iyo shacbiga faa'iido weyn ayaa ugu jira. Ilaa iyo doorasho si nidaam dimuqraasi ugu dhacdo, waa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneheyna waa inuu joogaa ilaa doorasho ay ka imaado.
Laakiin taa waxaan ka leeyahay, waxaad ka dhawaajisay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waqtiye ayay ku darsadaan aad tiri. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaga waxay sameeyeen baarlamaanka u codeeya, loo raaliya loogu naqday inay waqtigaas kusii gaarsiiyaan si ay doorashada u gaarsiiyaan. Laakiin ninkan waa loo diiday, waxaa la yidhi laguma dari karo, waqtigii waa laga joojiyey. Xoogu ku wataayo oo wuxuu leeyahay tii la iga joojiyaan rabaa inaan awood isticmaala. Dadka saasay leeyihiin. Marka taa labada labay kala yihiin. Kan waa loo, qoladan waa loo ogolaaday, ninkan asaga laakiin looma ogolaadno, waa laga hor istaagay. Taa miyaysan kan laba noocay kala mugsan tahay? Waa laba kala gedisan.
Maya, waxay ahayd saddex qodobood oo ay ku wada heshiiyeen oo lasoo wada saxiixday in ninkan uu haaye muddada ilaa iyo doorasha ka dhacdo. Heshiis ay ku gaarin ayay ahaayeen madaxda iyo dowlad goboleedka. Markii dambe ayaa qaar ka mid eh oo heshiiskii wixii dhan oo dhammaaday ayaa dowlad goboleedka qaar ka mid ah ayaa ay diideen, ay kasoo hor yimaadeen. Xataa dadkii mucaaradiinta oo heshiis la galay inuu muddada haayo, iyagana way bedeleen ra'yigooda. Yani heshiiskii ay galeen inuu haayo, iyaga ayaa ra'yiga ay bedeleen. Laakiin waxaa lagu heshiiyey ninka inuu haayo ilaa oo laga soo doorto madaxweyne ama doorasho ay ka dhacdo.
Wuxuu madaxweyne ugu sumcadda dheeraa ee gaarsiiyey inay isla wada shaqeeyaan asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa muddo ku dhowaad 3 sano iyo bilooyin inay isla wada shaqeeyaan. Taa wuxuu sumcad ayuu kaga samaystay. Laakiin waxaad moodaa markii dambe markuu awoodda isticmaalay, wuxuu keensaday ra'iisul wasaare cusub ayuu keensaday. Ra'iisul wasaarihii uu keensaday sidee maxay isla shaqeyn la'yihiin sida kan ninkan kii hore intaas bilood isla intaas sano isla shaqeeyeen? Maxaa hor istaagan labadan ra'iisul wasaaraha cusub Rooble iyo madaxweyne Farmaajo inay wada shaqeeyaan ee gaarsiiyaan doorashadii loogu talagalay? Maxaa hor istaagan aad isleedahay?
Horta waxa weeyaan waa su'aal aad u wanaagsan. Markaan ka hadlayno mudane Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, calaaqaadkooda oo maamulka ha noqoto, dhinaca siyaasadda ha noqoto, 80% 90% aad bay u wanaagsaneed. Wax oo dhibaatooyin ah ma jirin, maadaama ay meeshiina imaaday doorashooyinkii wax walba lagu gaaray. Xataa ninkan Roble oo ogsoon tahay taariikhiyan iyo wixiisa oo dhan, yani ina oo yani ninka kasoo kaxeey Kenya, ninka magacaabay, ninka soo doortay, kulli wuxuu ahaa waa Farmaajo. Waa ogsoon tahay presidentiga ama boqor ha noqdo ama president ha noqdo, waa inaa la xishmeeya. Tan koowaad. Tan labaad, heshiis wax wala ay soo gaareen labadooda, ay wada socdeen ilaa iyo muddo ay soo shaqeeyeen. Waxaa yimid marka markii doorashada ay la arkay oo ninkan mudane Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo markii ay arkeen caalamka, dowladaha galbeedka ha noqoto, dowladaha jaarkana la'a ha noqoto, Khaliijka ha noqoto, markay arkeen ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladnimo iyo shacbiga Soomaaliya iyo dalka oo kor u soo qaado oo indhaha soo fureen oo caalamkii dhan oo aqoonsi rasmiyan ay ka heleen, ayay xoogaha yar dowladaha gaarka, gaar ahaan Carabta, ay ka xumaadeen. Siday u gaari karaan horumar shacbiga Soomaali ee siday waddanka horumar? Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan abuuraynaa calaacal sidii ay isku dhacaan asiga iyo ninkuu soo magacaabay ra'iisul wasaarihiisi Roble. Dad ayaa ka taliyeen khilaafka oo ka yimida labadooda, khilaaf oo shisheeya ayaa keenay waxaas inay isu dhacaan. Laakiinse akhyaarta, odayaasha, culummada, dhalinyarta, kulli way wada fadhiisteen, waa lala hadlay, waa la fahamsiiyey in arrintan ay arrin soconaysa aysan ahayn. Waxaa habboon in labadooda ay heshiiyaan, maadaama uu yahay madaxweynihiisa sharci ahaan oo loo soo doortay oo asiga soo magaca, waa inuu taladiis iyo ra'yigiis uu yeelo. Marka anu waxaan jeclahay arrintan oo khilaafaadka in oo hadda ay ku jiraan culummadii, ay ku jiraan aqoon-yahankii, ay ku jiraan dhalinyaradii, ay ku jiraan siyaasiyiinta, ay ku jiraan, xal baa laga gaaraya insha Allah, sidee ay arrinta ay ku wada heshiya, asigana kasoo noqdo khilaafaadkii yarka uu sameeyey ninkii la oranayay Roble.
Hadda ma laga yaabo marka si nabadeysa in doorashada u dhacdo, maadaama guddi cusub la magacaabay, walow guddiga cusub naftigooda dadka qaarkood ay ku xantaan inay qaarkood ay weli ay saaxiibo la yihiin oo Ra'iisul Wasaare Roble ay la xiraan, dadkana ay dhahaan Ra'iisul Wasaare iyo Roble laba group ay kala noqdeen, groupna waa Ra'iisul Wasaare Roble raacsiyen, qaarna waxay raacsiiyeen Madaxweyne Farmaajo raacsiiyeen. Marka doorashadan sanadkan ma laga yaabaa si nabadeysa inay ku dhacdo, maadaama labada meelba ay laba abaarta ay kala yihiin aan israacsanayn?
Sanadkan doorashadu insha Allahu tacaala si fiican oo wanaagsan oo jaw deganaash ayaa ku dhacaya, sababtoo ah maadaama siyaasiyiintii waaweyn iyo culummadii iyo akhyaartii iyo dhalinyaradii ay wada galeen oo xal ay keeneen. Waad ogsoon tahay markii khilaaf waddanka dhaco ama wax walba, anaga Somaliland caado waxaanu leenahay in akhyaarta, odayaasha, culummadii oo siyaasiyiintii, dhalinyartii, hooyooyinkii, gabdhihii, kulli laiswada yimaado, ay wada tashi ay wada samaystaan. Markaas waxii markii la sameeyey oo kulli wada tashi layska wada maqlay hadalka, waxaa la ogolaaday in maanta waqti marxaladda hadda la joogo inay Soomaali aysan xataa shacbiga Soomaaliya ama caasimad aysan diyaar u ahayn in oo khas ama calaacal ama mashaakil ay ka dhacdo. Tan lamaadna waxa weeyaan, waad ogsoon tahay adiga hadda kahorne waraysi la yeelatay, sideedaba Soomaalida, Soomaaliya gaar ahaan dowladaha oo jaarkana la ah, markaan ku leeyahay dowladaha jaarkana la ah, ha noqoto Kenya, ha noqoto Khaliijka ha noqoto, way ka xun yihiin mar waliba inay Soomaali horumar ay gaaraan, shacbiga Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya horumar ay gaaraan. Tan lamaadna waxaa, tan saddexaad, waxaad ogsoon tahay kulamaa mucaaradka oo la adeegsanayo ama mucaarida qaar ka mid ah oo dowlad shisheeye oo qas ay meesha calaacal ka abuuraayeen, inta iyagu isku maqnaayeen ayaa daraad, waad ogsoon tahay, usbuuc ka hor ayaa wafdi ka socda reer waqooyi oo yimid UK oo uu dalbay oo weydiisanaya ictiraaf ahaan. Maxaa keenay? Khilaafka oo ka socda koonfur isku haysta ayaa kuwaasna wax kala raadsanooyin. Berina waxay imaanaysaa markay Farmaajo ay isu dayaan inay adiga, laakiin insha Allah Ilaahay ma noo qadiro inuu Farmaajo meeshii nidaam ugu soo noqo, doorasho ka dhacdo. Iyaga waxay rabaan siyaasadda ay wataan dowladaha oo gaar jaarkana la ah inay isu diraan oo hadhow mucaaridiinta markay yimaadaanna mucaaridiinta dhexdoodana ay fitna ka kiciyaan, sidii oo kala go'day Libya oo kale, saasay doonayaan. Taasina ma dhaceyso. Shacbiga Soomaali waa shacbi aqoon leh weeyaan. Shacbiga Soomaali waxaasoo dhan way ka wada horjeedaan, dhibaatooyinkii ay soo mareen ayay og yihiin, magarati.
Waayahay, hadda maxaa horta marka horeysa Imaaraadka anagana daba dhigay? Imaaraadka xiriirkii hore wanaagsanaa maxaana loo gooyey? Maxaana na daba dhigay oo mar kastaba Soomaaliya daba taagan tahay? Hadda 4 sano ka hor waxay aad iyo aad u imaan jirtay dowladihii hore, dowladdii Xasan Sheekh ayaa xiriir weyn ka dhexeeyey. Waxaa gooyey xiriirkoodii Farmaajo markuu imaaday, xiriirkooda waxoogaa wuu xumaaday. Markuu Farmaajo hadda bixitaankii soo dhawaadeen, dib ayay rogaal celis usoo samaysay. Taana maxaa keenay ayaga naftigooda ay dib ugu soo laabanayaan Soomaaliya? Dantay keliyin maxay tahay?
Horta Imaaraadka markii laga hadlaayo, anagu run ahaantii calaaqaad weyn baanu lahayn markii Sheekh Zaid bin Nahyan, yani yarka yar hadda xukunka doonaya aabihiisi Sheekh Zaid, Ilaah u naxariisto, calaaqaad wanaagsan baanu lahayn Imaaraadka iyo shacbi ahaan, waxaan dhibaata aanu qabnin ma jiro. Marka haddana macnaha khilaafaadka waxaa keenay intay Soomaalida Soomaaliya isku kacsanaayeen oo khilaafaad dhexdooda yahay ayaa Imaaraadka ay ka faa'iidaysanaysay khayraadka Soomaaliya. Markii uu yimid ninkan Farmaajo, Ilaahay anoo daayo, cumri dheer anoo siiyo, ninkan Farmaajo markuu yimid ayuu waddanka dhan meelihii khilaafaadka taagnaa iyo meelihii laga haystay oo dhan iyo wixii shisheeye dhan ayuu banaanka ugu saaray.
Marka markay arkeen Imaaraadka ninkan oo waddanka maasha Allah oo wax fiican u qabanooyo oo si nidaam oo waddankii kusoo celinooyo, marka iyaga way ku xumaadeen, marabaan waxaaseeti. Marka xiriirka loo kala jira ayaa hadda soo noqdeen. Haddana waxay u soo noqdeen, waxay leeyihiin maadaama labada qof khilaaf ay ka dhacay, ka faa'iidaysta. Marka anaga uma malaynayna Imaaraadka inay wax fiican anaga inoo wadaan, uma malaynayo, leanna hadda Imaaraadka la leeyahay wax fiican inoo wadaan, walaalahooda ina adeertooda oo Yemen saas uma galin lahayn. Marka waxaan ku codsanaynaa walaalaheena sharafta le, Soomaali weyne oo dhan, mucaaradiinta ha noqoto, dowladda ha noqoto, waa inay fiiriyaan danaha shacbiga Soomaali iyo waddanka dalka. Haddii mar shacbiga isu xirmo oo hal mid wada noqdaan, dowlad shisheeye waxay ka qaadi karta ma jiro. Anagu dowlad aan diidanahay male, caalamka oo dhan xataa ay ku jirto Imaaraadka soo dhawaada. Yani anaga hadday rabaan inay waddanka ka shaqaystaan, hadday doonayaan, cilmi baan u faa'iidahayna, habka loo sameeyo doomankii hore xarinta ahay, habka wax loo sameeyo farsamadaha, waxyaalo badan baa u faa'iidahayna. Imaaraadka waa imaan karaan, uma diidani. Caalamka oo dhanna waa imaan karaan, farsamada oo gacanta ayaanu barayna, alindiga, waxyaalo badan baan barayna, wax uma diidani anaga. Laakiinse waxaan diidanahay siyaasadda gudaha. Dowlad uma ogolaanin oo shishay inay soo gasho siyaasaddeena gudaha, laakiin dunida oo dhan biistithnaa aan cid aan ka reebeynin, Soomaaliya way u furan tahay, way imaan karaan, way ka shaqaysan karaan dhinaca wax walba. Laakiin siyaasadda gudaha ciddii faragal ku samayso, calaaqaadka baan u jarayna, waddanka waa ka erinayna anagu.
Waa mahadsantahay. Taa inta bas Imaaraad intaas aan kaga gudubna. Midowga Musharaxiinta ahaa iyo waxaa isbahaysi ka dhexeeyey maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland ayaa xiriir ka dhexeeyey. Hadda waxaad moodaa dadka warka waxaa laleeyahay warar soo baxaya inay xiriirkii ka goosteen qoladan Jubbaland iyo Puntland, qoladan maxaa la dhihi jiray musharaxiinta ahaa. Waxaa ma isa soo sharaxay raba hadda inuu la tartamo Madaxweyne Saciid Deni, maayarka maamul goboleedka Puntland. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan doorashooyin ka qayb galo. Hadda wuxuu ku socdaa bari ayuu u socdaa, wuxuu rabaa inuu dadkiisa kasoo dhaadhacsiiyo. Marka hadaladiisa waxaa ku jira, marka wuxuu yidhi aniga waxaan ninka keliya Farmaajo la tartami karo, guushana ka qaadi karo, fursad weynna aan haystaa. Marka ma isleedahay inuu yahay Saciid Deni ninka la tartami karo kana qaadi karo guushaasi oo madax Farmaajo uu rajaynayo? Deni raje intuu leeg ku leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo dalka magaaladeena dalka Soomaaliya?
Horta waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Su'aashaada intaan ka jawaabin, waxaan rabay sheekada Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhan haddaa rabti inaan hadda kaagala hadlo.
Ma waqtigaan nagu yaryahay, mar kalaan ka hadleentaa. Waxa waa waqtigan aad uu nagu yaryahay. Marka insha maraan barnaamij gaar aan ka sameynayna Imaaraadka.
May, hal second le weeyaan. Aniga haddaa xasuusan tahay, mudda laga joogo 100, yani 120 sano mudda laga xataa 73 sano, 73dii ka hor, Khaliijka oo dhan waxa mucaawana iyo kaalmo u diri jireen shacbiga Soomaaliya. Haddaa taas la socotaas ayaa oran anaga weligaan anagaa kaalmay jirnay Khaliijka oo dhan, waa qoran yihiin, wax walba kuu soo diri. Marka su'aasha haddaan kusoo laabto, qofka uu ka socdo bari wuu isu soo sharxi karaa. There is not any problem, ma fi ay mushkila. Yani qof waliba oo ha noqdo dowlad goboleed ha noqdo, Soomaali caadi ha noqdo, qof waliba wuu la tartami karaa Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ma garatay? Marka anaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu diidan yahay male, qof waliba imaa, xataa qof caadi, shaksi caadi ay yimaada, wuu soo sharxi karaa.
Diiditaan kama wada, ee waxaan ka wadaa raje intee leeg ayuu uu leeyahay is leedahay haddii ay tartamaan Saciid Deni iyo Farmaajo, qofka soo bixi karo, raje intee leeg aad ka leedahay? Waa taan ku weydiiyey.
Wallahi aniga runtii markaan u hadlo, markaan eegni tirakoobka Soomaaliya oo dhan, ha noqoto caasimada, ha noqoto gobolada, meel weliba, xataa ha noqoto shacbiga reer waqooyi, waxay taageersan yihiin madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gobolada oo dhan iyo caasimada Soomaali. Aniga xataa kula hadlaya oo ah yani markaan kula aniga oo Banaadir ahaan, Farmaajo uma taageersani. Banaadir ahaan asiga uma taageero. Aniga waxaan u taageeraya Farmaajo waa Soomaalinimo weye. Inkastoo Farmaajo uu ku dhashtay waa beri, waa nin la yaqaan oo Banaadir ah, laakiinse waxaan u taageeroyaa waa Soomaalinimo. Caalamka oo dhan ilaa Yurubta oo dhan, dhalinyarta oo dhan waxay taageerooyin Farmaajo wuxuu qabtay ayay u jeedaan. Marka ciddii lasoo tartamayso waa la ogsoon yahay inuu ninkaas soo baxayo. Marka mucaaradiinta qaarkooda ma ogolaan waxaas inuu dhaco xataa, laakiin asuu ku dadaaloya sidii nabad ay ku imaada meesha, ay ku dhacdo si nidaam iyo si dimuqraasiya doorashada.
Gabagabadii aan maraynaa. Su-aasha ugu dambeysa rabnaan ku weydiiyo, waxaa ka dhawaajisay waxaa kasoo jeeda Banaadiriyaan nahay. Banaadiriga gobolladoo dhan waxaa laisku raacay go'aankii markuu soo baxay in doorashadii la qabto. Gobolladoo dhan waxay u dhaqaaqeen inay doorashooyinka ay qabtaan ay u dhaqaaqeen. Gobolka Banaadir ilaa hadda lama hayo wax ka sheekeynaya ama qaabkii loo qaban lahaa ama yacni ciddii barnaamijkaas guddigii hawsha bilaabi lahayn, qaabkii u bilaabi lahayn cid haysa malaha. Maxaa hor taagan naftigooda maamulka gobolka Banaadir, khaasatan reer Banaadir maamuladoodii inay soo diyaariyaan ama isku soo diyaariyaan qaabkii doorashooyinka loo qaban lahaa? Maxaa hor istaagan?
Gobolka Banaadir run ahaantii waxaa hor istaagan yahay dadkii siyaasiyiintii oo sare oo soo haayeen oo haddana ay la safteen mucaaradiinta, iyaga ayaa hor istaagan yihiin. Laakiinse insha Allahu tacaala waxaanu rajayaynaa dadkaas mucaaradiinta iyo siyaasiyiintii oo manaasib oo sare oo haayeen iyo mucaaradiinta, iyaga ayaa gadaal u dhigooyin. Laakiin taasna waxaan rajayaynaa in ay galaan culamaa diinka, inay ka qayb galaan iyo odayaasha, sidii ay si degdeg ay u diyaar gareeyaan sidii doorashada ay u dhacdo gobolka Banaadir.
Gabagabadii, su-aasha ugu dambeyso aan ku weydiin, nafsid ahaantaada maanta haddii xildhibaan lagaa dhigo ood xildhibaan ka tirsan, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka ka tirsan, oo madaxweynayaashii labadii ugu dambeysay isku soo baxaan, lagu dhaho haye mid doora, yaa dooran lahayd, Deni iyo ama qofkii soo baxa iyo Farmaajo?
Aniga anoo guddoomiyaan ahayn oo ogsoon tahay mathalaayo Baraawe oo dhan iyo Banaadir oo dhan haddaan leeyahay Banaadir, yani inta aniga madax afkooda magacooda ku hadlayo, anaga kulli waxaan codkeena ku shubaynaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii qabti waan u jeednaa in awooddeena iyo sharafta iyo soomaalinimadeena oo kor u soo qaaday. Aniga kula hadlayo, marar badan dagaalka markaan soo marnay Kenya, Soomaalida sidoo loo bahdaleynaya iyaga waa ogsooyin xiradaha qaxootiga anoo Laakheerta cas ka socday, Yemanna ku dar xataa Cadanticis, Yamanta koonfureedka, sida ilmaha caruurta Soomaalida iyo sida loo bahdalenaya ee meel walba ay maraayeen. Maanta Ilaahay waxaa noo soo adeejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay cumar dheer asiyo. Soomaalida oo ku cadilnaayeen oo Libi lagu bahdalenayay iyo meelahan kuu soo sheegay iyo Kenya oo dhan ayuu wax u qabtay, ilaa Etoobiya, adduunka dhan ayuu wax u qabtay, asigoo eegaynin degmad iyo qabiil. Ninka reer waqooyi badan xataa wuu soo dayay ay taageersan yihiin. Haddaad aragta telefisyoonada ma ogi, Farmaajo ay taageersan yihiin. Farmaajo waa nin caadil ah oo Ilaah noo soo adeeji oo la sugaayay intaan 30 sana la sugaayay oo maanta noo yimid oo waxuu qabtay dhan waa loo jeedaa. Marka ninka oo Farmaajo la leeyahay horta waa nin aqoon leh weeyaan, nin oo maanta wax u baahanna ma aha. Waxa u yimid keliya inuu badbaadiyo dalkeena hooyo iyo shacbigeena inuu badbaadiyo. Haddii waa ujeedaa mucaaradiinta kale oo dhan iyo madaxdii sare oo dhan guryaasha ay leeyihiin, Farmaajo hal guri xataa Xamar buu ku lahaa. Waa nin wadani ah waay, wuxuu u dagaalamayaa Soomaaliya u dagaalamaya. Hadda waxaan rajeynaa hadduu Farmaajo insha Allah uu mar labaad la doorto, Soomaaliya waxay noqonaysaa khalaas, way gudbaysaa, wax walbay ka bixiysaa dhibaatooyinka oo dhan, hadda wayna kasii bixiysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inuu Farmaajo, anagu waa taageersanahay Farmaajo, kulligan waa raacsanahay insha Allahu tacaala.
Insha Allah, jazaak Allahu khair. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Engineer Axmed Mugani oo jooga dalka UK, ahna member ka tirsan Bender Media, oo igala warmaya ra'yigiisa guud ama aragtida guud ee ku salaysan madaxweyne Farmaajo iyo Imaaraadkaba. Barnaamijkeena caawa inta aan kusoo gabagabaynayna, hadduu Alla awoodo la idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin le maalinta idin qurux badnaado, habeenka idin wacnaado. Engineer, adiguna waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr, waqtiga qaaliga, jimco mubaarak ayaan ku leeyahay. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله.